Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo siyaasad cajiiba uu isticmaalay mucaaridka kasoo horjeeda kana hortagay qorshayaal ay u maleegayeen dowladiisa. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shaaca laga qaaday inay dowladda Kenya ku garab siinayaan sidii ay markii saddexaad dib ugu dhigi lahayd kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda ICJ. Ururka Jaamacadda Carabta oo hadal ka soo saaray xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, fariinna u diray madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo iscasilaya, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka bilowday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasad durugsan u isticmaalay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladiisa, kadib markii uu ka shaqeeyay inay ku guuldaraystaan dhowr qorshe oo ay kasoo maleegeen dowladiisa. Tan iyo markii uu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaridka ayaa isku dayay inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku cabsi gelinayaan dowladda, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ay uga cayrinayaan madaxtooyada. Hase yeeshee dhammaantood waxa ay kusoo dhammaadeen guul darooyin kadib markii dowladdu ay u isticmaashay siyaasada cajiiba. Warqado isdabajooga ayaa kasoo baxayay dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay midowda musharaxiinta mucaaridka iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo horjeeda dowladda, kuwaasi uu sheegayay in dalku uu taagan yahay xaalad halisa haddii aysan wax ka bedelin dowladda madaxweyne Farmaajo habdhaqankeeda siyaasadeed. Yooyootanka iyo cagajuglaynta u dhaxaysa dowladda iyo mucaaridka oo soo bilaabatay markii lasoo gaaray xilliga loo asteeyey in ay waddanka ka bilowdaan doorashooyinka guud ee dalka, hase yeeshee la isku afgaran waayey, ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay, iyadoo dadka daneeya siyaasadda iyo horumarka Soomaaliyana ay ka dayrinayeen hadallada sida isdabajoogga uga soo baxayay xubnaha mucaaridka. Tallaabooyin kala duwan ayay isku dayeen inay qaadaan midowda musharaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda kadib markii uu cirka isku laalay khilaafka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la isku afgaran waayey sidii dalka loogu dhaqaajin lahaa doorasho la isla ogol yahay. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa isticmaashay siyaasad ka duwan tan midowda musharaxiinta mucaaridka oo si toddobaadlaa u qabanayay shirar jaraa'id iyo warqada isdabajooga, waxaana ay afkeeda ka xiratay dhammaanba wacaalka ka soo baxaya dhinaca mucaaridka ee loogu hanjabayo dowladda, iyadoo taa beddelkeeda madaxtooyada Soomaaliya ay adkaysay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda khaasatan dharcadka lagu daadiyey dhammaanba xaafadaha magaalada caasimadda si ay ula socdaan amniga guud iyo dhaqdhaqaaqa mucaaridka, taasi oo loo aanaynayo inay tahay sababaha ugu badan ee fashilka ku keenay tallaabooyinka mucaaridka. Mucaaridka kasoo horjeeda dowladda ayaa dhowr jeer ku hanjabay in ay arrintu gacan ka hadal tegi doonto, islamarkaana si qasaba madaxweyne Farmaajo looga soo saarayo madaxtooyada. Hase yeeshee taa qudheeda ayay ka hortag weyn ka samaysay dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo xoojisay amniga magaalada caasimadda ah, islamarkaana la sameeyey isku xirnaan dhanka laamaha amniga. Dhanka kale, qorshaha aysan dowladdu uga falcelinaynin hanjabaada mucaaridka ayaa lagu tilmaamay mid dallagan oo ah in xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya la tusiyo.
Sida ay u gabidhaclaynayaan mucaaridku, islamarkaana ay iyagu liddi ugu yihiin qabsoomidda doorashooyinka waddanka. Mucaaridka dowladda ayaa dhowr jeer oo hore ku hanjabay in marka la gaaro 8-da bisha Febraayo ay madaxtooyada Soomaaliya ka soo saari doonaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne sharciya. Laakiinse wakhtiga ayaa wuxuu isguraba soo gaaray 8-da bisha Februari, iyadoo ilaa iyo haatan aysan dhicin waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay saadaalinayeen, iyadoo taasi lagu micneeyey siyaasadaha degan ee ay isticmaalayso dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay xoojisay sirdoonka ka dhex shaqaynaya mucaaridka, kaasi oo dowladda usoo warwareynaya qorshayaasha ay u amaamudayaan dowladda, taasi oo sahlaysa in si dhaqsiya leh looga hortago haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo kuwo lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda. Waxyaabaha lagu qalqalgelin karay amniga caasimadda iyo kan xukuumaddaba waxaa ka mid ahaa dibadbaxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ay ka abaabuleen siyaasiyiinta mucaaridka, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Farmaajo iyo qaabka ay u wajahayso doorashooyinka 2021-da. Toddobaadkani gudihiisa waxaa laba jeer fashilmay dibadbaxyo waaweyn oo ay qorsheeyeen siyaasiyiinta mucaaridka, kuwaasi oo ka dhici lahaa inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho. Muranka ka taagan doorashooyinka waddanka ayaa weli sii socda, iyadoo dhammaanba hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka uu ka dhacay mudaxileedkoodu, mana jiro heshiis wadar ogolo oo xilligani ay ku wada socdaan dowladda iyo maamul goboleedyada. Hase yeeshee, xilli uu dhowaan fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4 oo la doonayay in lagu jaangooyo xaaladda doorashooyinka xilli ay maalmo kooban ay ka harsanaayeen mudaxileedka madaxweyne Farmaajo, ayaa arrintaasi suurtoobi weyday kadib markii Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu isku haya gobolka Gedo midkoodna uu tanaasul diiday. Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabtay baarlamaanka ayaa ka hor sheegay inay jirto faragelin shisheeye oo lagu hayo arrimaha doorashooyinka, maadaama kulamays xigxigay oo la yeeshay wax heshiisa laga gaari waayey doorashooyinka, iyadoo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu 15-ka bishani cilaamiyey shirkama dambays oo lagu jaangoynayo doorashooyinka si guddiga doorashooyinku ay u gudagalaan 2021-da soo xulidda baarlamanka bedelaya kan xilligani wakhtigiisa dhacay iyo doorashada madaxweynaha. Hase yeeshee, cilaaminta madaxweyne Farmaajo waxaa mar kale ka yimid muran kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay diideen in lagu qabto shirkaasi magaalada Garowe, islamarkaana ay dalbadeen in laga dhigo magaalada Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale dalbaday in shirka laga soo qeybgeliyo saamileyda siyaasadda oo sida ay ula jeedaan ah midowda musharaxiinta mucaaridka iyo xubnaha beesha caalamka oo ay sheegeen in ay shirka ka noqdaan dhexdhexaadayaal caalamiya. Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dooday in madaxweyne Farmaajo dhowr jeer heshiis ay la galeen, islamarkaana waxba ka suurtoobi waayeen, iyagoo intaasi ku daray in hadda la doonayo in goobta ay kasoo muuqdaan dhexdhexaadayaal caalamiya. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu dambeyntii ogolaaday in shirkaasi laga bedelo magaalada Garowe, islamarkaana loo soo wareejiyo Muqdisho. Hase yeeshee, ilaa iyo imika ma cadda in shirka ay ka qayb geli doonaan saamileyda siyaasadda ee waddanka, sida wakiilo matalaya midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa markii ugu horeysay shaaca laga qaaday siyaasiyiin u dhalatay waddanka Soomaaliya oo Kenya ku gacan siinaya inay markii saddexaad dib u dhigto dacwadda badda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana hortaalla maxkamadda ICJ. Hadalla ay jeediyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa hiil u noqday dowladda Kenya iyo kuwa ku garab siinaya in ay markii saddexaad maxkamadda ICJ dib u dhigto dacwadaasi islamarkaana aqbasho dalabka Kenya. Hadallada sida weyn u saaciday dowladda Kenya ee kasoo baxay siyaasiyiinta mucaaridka waxaa ka mid ah in aysan madaxweyne Farmaajo u aqoonsanayn madaxweyne sharciga, taasi oo ka dhigan in waddankoo dhan aysan ka jirin dowlad sharciya oo dhisan. Khubaro Soomaaliyeed oo arrintani u kuurgalay ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay dhaqaale xoogan ku bixisay sidii ay mucaaridka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadu dunida ugu sheegi lahaayeen inaanay Soomaaliya ka jirin dowlad sharciya oo matali kadha waddanka, islamarkaana xukuumadii hore uu waqtigeedu dhacay, islamarkaana aysan ku joogin qaab dastuurka waafaqsan, taasi oo Kenya u sahli karta in la aqbalo dalabkeeda dib u dhigista dacwadda. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa dhowrkii maalmood ee aynu soo dhaafnay ku celcelinayay intooda badan in waddanku aanu lahayn xilligani wax dowladda, islamarkaana la magacaabo guddi kumeel gaara oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, maadaama ay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uusan xilligani ahayn madaxweynaha dalka. Dowladda Kenya waxay maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ ka dalbatay inay dacwadda badda kusoo kordhiso nuqullo cusub oo ah in dacwadaha dib loo dhigo ilaa laga gaarayo dowlad kale oo ka dhalata Soomaaliya, iyo in la sugo dowladda dhalata kolka ay doorashada Soomaaliya dhacayso. Cadeymaha ay xiganayaan khubaradani ma ahan kuwo been abuura, oo waxa ay kusoo lifaaqayaan baaritaankooda khudbadihii ay ka jeediyeen shirar daraa'id oo ay qabteen qaar ka mida midowda musharaxiinta mucaaridka ee xilligani doonaya inay u gudbaan kursiga ugu sarreeya waddanka, kuwaasi uu sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweynaha saxda ah ee xilligani, islamarkaana uu yahay madaxweynihii hore ee waddanka, taasi oo dalkoo dhan halis gelinaysa islamarkaana ka dhigaysa mid aan dowlad lahayn. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho dhowaan waxa uu sheegay in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ. Wasiir Dube ayaa intaasi ku daray in Kenya ay ku doodayso in Soomaaliya aysan xilligani ka jirin dowlad sharci u leh hogaaminta dalka, islamarkaana hor fadhiisan kadha maxkamadda ICJ. Waxay doonaysaa Kenya inay ku doodo ama ay ka dhigato marmarsiyo Soomaaliya xilligani male wax dowladda, waa in kiiskani oo mudaysan 15-ka bisha soo socota dib loo dhigaa si Soomaaliya loogu doorto madaxweyne cusub. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ee Soomaaliya ayuuna ku eedeeyey in ay Kenya ku gacan siinayaan islamarkaana ay ku biritaarayaan in ay samayso xadgudubyo waaweyn oo ka dhana madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ka faa'iidaysanayso hadalla aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ay ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed ayaa go'aankaasi qaadatay, ayuu sheegay wasiirka. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Soomaaliya ee ku aadan sababta ay u dalbatay dib u dhigista kiiska inuu yahay arrimo la xidhiidha sharci ahaanshiyaha dowladda haatan jidha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa beenisay hadalka wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in sababaha ay ku dalbadeen dib u dhigista aysan ku jirin dood ku saabsan sharci ahaanshaha dowladda xilligani ka talisa waddanka. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhagaysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka badweynta Hindiya ee ay isku hayaan Soomaaliya, taasoo qorshuhu ahaa inay bilaabato bisha soo socota. Ujeedada arrintani ay u codsadeen ayay ku sheegtay dowladda Kenya sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee ay waday dowladda Kenya, waxaana garsoorka maxkamadda ay ku wargelisay inaysan dhagaysiga dacwadda uga qaybgeli karin si rasmiya iyadoo ay jirto khatar dhinaca amniga.
Oo waddanka ku imaan karta oo ku xiran natiijada ka soo baxda dacwadda loo gudbiyey maxkamadaasi sanadkii 2014-tii. Wasiir Dubbe, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in dib u dhac hor leh oo ku yimaada kiiskaasi loo ballansan yahay 15-ka bisha Maaj ee sanadkani ay sumcad xumo ku noqon karto, ayuu yidhi, maxkamadda ICJ. Haddii mar kale dib loo dhigo kiiska, waxa ay dhabar jab ku tahay cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in warqad ay u direen maxkamadda ICJ ayna ugu sheegeen inay diyaar u yihiin dhagaysiga kiiskaasi la xidhiidha qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay sheeganayso Kenya. Bisha Maaj ee sanadkan ayaa loo asteeyey kiiskani dacwadda badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu dhagaysigu bilaabanayaa Maaj 2021-ka, waxaana la wadi doonaa ilaa muddo 4 maalmooda. Bishii Abriil 2009-kii, dowladii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfahan oo la xidhiidha xadka badda ee labada wadan. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca Kenyana waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Heshiiskaasi kuma jirin arrinta la xidhiidha xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaankii loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee u dhexeeya labada wadan. Bishii Agoosto 2009-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa ku dooday in heshiiskaasi uusan ahayn mid sharciya dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama baarlamaanku ay diideen. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu hadal ka soo saaray muranka ka taagan xilligani doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da. Bayaanka Jaamacadda Carabta laga soo saaray ayaa lagu booriyey hogaamiyaasha Soomaalida in ay gaaraan xal waara oo dalka ay uga qabsoomi kardha doorasho guud oo wadar ogola. Bayaanka waxaa lagu yidhi: Jaamacadda Carabtu waxay indhaha ku haysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Bayaanku waxa uu intaasi ku darayay in Jaamacadda Carabtu ay si buuxda u taageersan tahay inaan wax laga bedelin heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay taageerayso ayna ayeedsan tahay shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qabsoomidiisuna ay tahay 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaana halkaasi ay fariin ugu direen ururka Jaamacadda Carabtu madaxda Puntland iyo Jubbaland oo horaantiiba dood ka keenay shirkaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Waxay u sheegeen dhinacyada diidan shirkaasi in ay ka qayb galaan, islamarkaana aysan wax hadala ka keenin, haddii kale loo arki karo in ay yihiin kuwa kasoo horjeeda horumarka waddanka iyo qabsoomidda doorashooyinka. Gacan weyn ayaan ka geysan doonaa si xal waara dhinacyadu u gaaraan loona qabto doorasho guud, ayaa lagu yidhi bayaanka Jaamacadda Carabta. Ugu dambeyntii, bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay Jaamacadda Carabtu soo dhaweynayso dadaalada laga sameeyey la dagaalanka argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya, iyagoo gabangabadii sheegay inay ka taageerayaan siyaasiyiinta Soomaalida sidii ay u gaari lahaayeen xalkama dambaysa oo la xidhiidha doorashooyinka waddanka loogana gudbi lahaa isqabqabsiga taagan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa dhowaan iska casili doona xilka wasiirnimo ee uu ka hayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu istiqaalada shaqa ka tegista u gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Somaliland. Sababta iscasilaada wasiir Faratoon ayaa ah inuu u tartamayo xildhibaannimada golaha wakiilada ee gobolka Sool oo laga soo dooranaya. Haddii uu ku soo baxana jagadaasi, uu u tartami doono guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub.
Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale kan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir Faratoon ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, isagoo ah xubnaha markaasi ugu sarsareeya ama ugu dhaqdhaqaaqa badan marka la yidhaahdo Somaliland. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay u sheegayaan warbaahinta in la filayo saacadaha soo socda in wasiir Faratoon uu iska casilo xilkaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid ay ku wada socdaan madaxweyne Biixi. Ugu dambayntiina, wararka inaga soo gaaraya magaalada Jowhar waxa ay sheegayaan in mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe uu ka socdo magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ahna ninka ugu awooda badan maamulka Hirshabeelle marka laga soo tago madaxweynaha, ayaa magaalada Jowhar ka wada mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe. Wararka ayaa sheegaya in Mahad Salaad Cusmaan, oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, inuu iskugu yeeray tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, islamarkaana uu kala hadlay abaabulka mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe. Mahad Xasan Cusmaan oo ka mid a dadka ee lagu tilmaamay inay yihiin gacanyarayaasha ee taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Guudlaawe, kadib markii uu madaxweynuhu soo jeediyey inuu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Hase yeeshee madaxweyne Cali Guudlaawe oo arrintaasi ka hor yimid, waxaana taa beddelkeeda uu bilaabay mooshin uu guud ahaantiisba uga xayuubinayo xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waanaga intaasi, nabade.